Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Qodobada barnaamijkan aad kaga bogan doontaana waxaa waaweyn: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hay-adaha dowladda amar ku siiyey in shaqaalaha wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha dowladda ka tirsan ay shaqeeyaan 8 saacadood oo xidhiidha. Barnaamijka ayaan idinkuu soo gudbin doona haddii uu Rabbi idmo. Qodobadana kalena waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan dhacdooyinka aad kaga bogan doontaan: taliska booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland oo amar kusoo rogay guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Bari. Faahfaahin ayaan idinkugu haynaa. Qodobadan kalena waxaa ka mid noqon doona haddii uu Rabbi idmo saaxiibayaal, axsaabta siyaasadeedda maamulka Somaliland oo heshiis ku gaaray waqtiga rasmiga ay bilaabanayaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka maamulkaasi Somaliland oo sanadihii ugu dambeeyey dib u dhacyo ay xareeyeen. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi idmo waraysi la xiriira xaaladda gobolka Bakool ka jirta iyo wararkii ugu dambeeyay deegaankaasi. Qodobada iyo qodobo kale muhiim ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan saaxiibayaal. Debintii soo saarku aniga Bashiir Cabdiraxmaan Shukri Caddo waa kaamirada u diyaargarow barnaamijka dhacdooyinka. Habeen wanaagsan mar kale saaxiibayaal, barnaamijka dhacdooyinka TV-ga Risaala ee Muqdisho ayaan ambaqaadi doona haddii uu Rabbi waxaanu ku hormari doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa daafuray kulan ku saabsan dib u eegista qaab dhismeedka darajooyinka iyo sidoo kale mushaarka shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa daafurka munaasabadani ka qeyb galay. Waxa uu u sheegay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya qeybahooda kala gedisan in shaqaalaha hay-adaha ka shaqeeya amase wasaaradda ka shaqeynaya si deg deg ah ay u gudagalaan shaqooyinka muhiimka, loogana baahan yahay qof kasta oo ka tirsan shaqaalaha hay-adahaasi in muddo 8 saacadood ah uu shaqadiisa uu ku guto. Sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey ahmiyadda barnaamijka dib u eegista qaabdhismeedka darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha uu ra-iisul wasaaraha sharaxaad ka siiyey sida ay muhiim ay u tahay. Waxaana ugu horeyn hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Rooble munaasabadu si rasmiya u daafuray.
Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, saaxiibadeyda golaha wasiirada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan qiimaha badan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare, mudane ali marwoyin, tan iyo intii dib loo yegleelay lana howlgeliyey shaqaalaha rayidka dowladda laga soo bilaabo 2006dii, dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay horumar la taaban karo heerka uu joogo shaqaalaha rayidka. Darajooyinka shaqaalaha dowladda ee maanta shaqeeya waxaa lagu qeexay guud ahaan sharciga shaqaalaha rayidka ah loo yaqaan sharciga lamber 11 ama law number 11, oo isagana la sameeyey 2006dii, kaas oo sidoo kale xiganayay shuruucdii shaqaalaha dowladdii dhexe. Sida dowladda ay u gudato waajibkeeda qaran ee ka saaran inay muwaadiniinteeda ugu adeegto si ay ku dheehan tahay karti iyo hufnaan iyo dowlad wanaag, waxaa lagama maarmaan ah inay daryeesho, tayeyso, hormariso shaqaalaha rayidkaa si ay u gutaan waajibka ka saaran bixinta adeegyada dowladda. Waxaan rabnaa markuu hirgalo shaqadan ay hirgasho, waxaan rabnaa shaqada dowladda inay noqoto shaqo soo jiidasho leh oo ay shaqaaluhu u yimaadaan, ay kusoo tartamaan. Hadda sidaan wada ogsoonnahay, inta badan dadka khibradda iyo waayo aragnimada badan lahaa inuu shaqada dowladda soo doonto wuxuu ka doorbidaa inuu raadsado howlo kale ama waxaa loo yaqaan la taliyayaal iyo wax lamid ah, maadaama iyagu ay ka badan yihiin waxyaabaha laga helaya sidaas uga badan. Marka waxaan doonaynaa inay hirgeliso qiimeyntan, inay noqoto shaqada dowladda loo soo raadsanay ay la tartami karta shaqooyinka kale oo ay shaqaaluhu ay kusoo tartamaan oo soo jiidasho fiican leh. Dowladdu waxay samaysay dadaallo badan oo dib u habeyn ah lagu sameynaya nidaamyada iyo hanaanka maareynta shaqaalaha rayidka ah, kuwaas oo ka mid yihiin shuruuc iyo siyaasado la doonayo in lagu taabageliyo sanana loogu qaado dowlad wanaagga hay-adaha dowladda iyo adeegyada ay bixiyaan. Mudane ra-iisul wasaare, mudane ali marwoyin, dib u eegista iyo qiimeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha Afka Ingiriiska lagu yahay Review, Assessment and Reform of Pay and Grade Structures of Civil Servants, waxay ka mid tahay dadaalada ay dowladdu ku doonayso inay dhidibada ugu aasto qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha oo leh heerar degan oo koritaan leh. Hadafka guud ee laga leeyahay qiimeynta iyo dib eegista qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaarka waxaa ugu muhiimsan waa helitaanka qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha rayidka oo leh heerar degan oo fixed ah oo koritaan leh, oo qofku uu dallaci karo, uu mushaarkiisu siyaadi karo, hadba si ay ku xiran tahay kartidiisa iyo aqoontiisa ay ku xiran tahay inuu ku dallaci karo.
Mudane marweyn, marka hore waxaan halkan uga mahad ballaaran uga soo jeedinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo soo qabanqaabisay kulankan aad iyo aad muhiimadda u leh, waxtarkana u leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha dowliga iyo mas-uuliyiintooda heerarka kala duwan leh iyo guud ahaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay furitaankan. Mahadcelin kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan muhiimku ah ee lagu daahfurayo dib u eegista iyo qiimeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Tani waxa ay qeyb weyn ka tahay habeynta ballaaran ee ku socota dhisidda maamul wanaagga iyo hufnaanta hay-adaha dowliga ah, haddii ay ahaan lahayd dhinaca maamulka hay-adaha dowliga ah, shaqaalaha rayidka iyo dhinaca maamulka maaliyaddaba intaba. In dowladda iyo dalku lahaadaan nidaamyo iyo hufnaan iyo hanaan hufnaan oo siyaasado iyo shuruuc ku shaqeynayo waxay ka mid tahay dowlad wanaagga, taas oo inoo horseedaysa in dalkeennu uu sameeyo horumar baaxad leh haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda iyo Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ah ku ammaanayaa kaalintii baaxadda leh ee ay ka qaateen kana qaateen dib u habeynta hanaanka maamul wanaagga maaliyadda iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyagoo wada shaqeyn buuxda ka helaya dhammaan hay-adaha dowligaha ee taageera ka helaya hay-adaha caalamiga sida Bankiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee Soomaaliya gacanta ku siiya kasoo kabashada caqabadaha soo qabsada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay hirgeliso siyaasadda iyo shuruucda laga maarmaan ku ah dib u habeynta qaab dhismeedka hay-adaha dowladda, shaqaalaha rayidka iyo hanaanka maaliyadda si loo helo hay-ado leh qaab dhismeed degan, waajibaadyo, darajooyin iyo shaqooyin qeexan leh. Waad la socotaan, inta badan shaqaalaha xafiisyada nagala shaqeeyo iyo isla hay-adaha aan ka shaqeynaba badanaa ma haystaan job description ama howl qeexyo ku qoran waxa ay qabanayaan iyo cidda kala xisaabtamayso, iyagana cidda mas-uulka ka yihiin, iyaga iyo iyagaba cidda mas-uulka ka ah. Ta labaad, shaqaalo leh hanaan hufan oo ay kasoo galaan kagana baxaan shaqada hay-adaha dowladda. Waad la socotaan, hadda xafiiska aan joogay, xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaalo badan ayaa ka shaqeeya. Markaan runta idiin sheego, shaqaalahaas qaar waa maqan yihiin, qaar way joogaan, qaar way ka tageen. Weli ma qeexna kuwa jooga, kuwa ka tegay, kuwa shaqeeyo. Marka waa in la helaa hanaan lagu ogaan karo shaqaalahaasi waxa ay qabtaan, halka ay jiraan, kuwa jooga, kuwa shaqada wanaagsan qabta iyo kuwa maqanba. Midda saddexaad oo loo baahan yahay waa hufnaanta nidaam maamul maaliyadeed oo dhammaan hay-adaha dowladda ay wada leeyihiin. Ugu dambeyntii, waxaan dhammaan hay-adaha dowladda ugu boorinayaa in lagala qayb qaato, gacanna lagu siiyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda iyo Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka arrimaha la xiriira dib u habeynta maamulka shaqaalaha iyo maaliyadda. Waxaa intaa ii dheer, oodna ogtihiin, xafiis kastoo aad tagtid waxaa ku qoran la taliyaal ama consultant kana mushaar badan shaqaalaha rayidka ah. Way wanaagsan tahay in la qaato dad khibrad u leh, la taliyaal wanaagsan, consultanty ah, laakiin haddana waa in la tixgeliyaa shaqaalaheena. Ma laga dhex helayaa shaqaalaha rayidka? Mayaa laga helayaa dad khibraddaas leh? Haa, waa laga helayaa. Waxaan ka soo jeedaa background hay-ad shaqaale. Dadka consultantiga aan u qaadano runtii subaxii waktiga loogu talagalay ayay yimaadaan shaqada, waktigii loogu talagalayna way baxaan, 8 saacadood oo full ah. Laakiin waxaa moodaa hay-adaheena, wasaaradaheena, xafiisyada dowladda, consultantska ku qoran oo ay siiyaan hay-adaha caalamiga ah waktigay rabaan ay yimaadaan. Marka waa in lala yimaadaa isla xisaabtan sax ah. Waddankan shaqo badan ayaa u taallo, Shaqaale badan ayuu u baahan yahay, waxqabasho badan ayuu u baahan yahay si looga gudbo heerka aan maanta joogno loona gudbo heer wanaagsan. Waxaana looga gudbi karaa in qofka Soomaaliga ah uu shaqeeyo ugu yaraan 8da saacad ama wixii ka badan. Laakiin ma u dul qaadan karno, mana ka yeelayno in shaqaale iska maqan ama shaqaale waqti yar 2 saacadood, 3 saacadood subaxii duhurka yimaada iyagoo barfuunkooda leh, saacad kadibna iyagoo carfaya ay shaqada ka tagaan. Ma yeelayno, dalkana kuma hormarayo. Marka waa mahadsantihiin, hadal yar iyo howl badan, wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka TV-ga Risaala ee Muqdisho ayaa daawanaysaan meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan saaxiib yaal. Axsaabta siyaasadeed ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay go-aan wadajira ay ku gaareen in 30-ka bisha May ee sanadkani si rasmiya loo gudagalo doorashooyinka golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka oo sanadihii ugu dambeeyay dib u dhacyo xoogani ay xareeyeen. Kulan ay maanta ku yeesheen xarunta madaxtooyada maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hogaanka xisbiyada mucaaridka ahi ayaa waxa ay go-aan wadajir ay ku gaareen waqtiga rasmiga ah ay doorashada la gudagalay, iyagoo ku heshiiyey in bishii May doorashadu ay bilaabato. Kulanka markii uu soo gabagaboobay ayay si wada jira warbaahinta waxa uu la hadlay mas-uuliyiinta xisbiga iyo sidoo kale madaxtooyada maamulka Somaliland, iyagoo faahfaahinana ka bixiyey waxyaabaha ay isku afgarteen dhinacyada siyaasadda ee kulankii maanta ka dhacay qasriga madaxtooyada ee maamulka Somaliland.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xisbiyada qaranka, bahaweynta saxaafadda Somaliland, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa shir isugu yimi saddexda xisbi qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ka horeysay kulan ay wada yeesheen madaxweynaha iyo komishanka doorashooyinka. Sida la ogyahay, waxaynu ku jirnay oo iminka inoo soo afjarantay diiwaangelintii codbixiyayaasha oo komishanka doorashooyinka uu hagayey, xukuumadduna ka qayb gashay, axsaabta qarankuna ay ka qayb galeen. Waxaa inoo hadhsanaa markaa xilligii la mudaynayey doorashadii labada gole, golaha degaanka iyo golaha wakiilada. Sida aynu ka wada warhayno ee uu qeexayo xeerka doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa doorashada xeerkeeda iyo mudaynteeda, hadday diiwaangelinta tahay iyo hadday doorashada tahayba, hagaya komishanka doorashooyinka. Komishanka doorashooyinka waxay soo jeediyeen tala soo jeedintii iyagu waxay xaqa u lahaayeen goorta ay isleeyihiin waa ay dhacaysaa doorashada. Waxay ku soo muddeeyeen bisha May 31-keeda inay dhacdo doorashadii labada gole. Xusbiyada qaranka iyo madaxweynaha hadday arrintaa laga tashaday, waxay xusbiyada qaranku isla raaceen oo isla waafaqeen inay taageeraan si midaysan, inay u taageeraan doorashada tala soo jeedinta ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinku. Waxaa kale oo ay soo jeedinayaan iyagoo midaysan, si qaran ahaan aynu midaysanno, dibudhac dambena aanu inagu dhicin, bacdamaa ay guurtigu muddadeeda hore u kordhisay, in iyaga xusbiyada iyo xukuumadduba ay si wada jir ah macal guurtiga ay ka wada howlgalaan si laysu waafajiyo muddadii hore guurtidu ay magacowday ee tilmaantay iyo muddada iminka ay komishinku soo jeediyeen, si ay doorashadeennu ugu dhacdo arrin aynu ka wada midaysannahay xusbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka. Intaasaanu maanta isku waafaqnay, xusbiyaduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka TV-ga Risaala ee Muqdisho ayaa daawanaysaan. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari haddii aana eegnana, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa kulan la qaatay guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolkaas. Gudoomiyaha ayaa waxa uu si gaar ah kulankiisa diiradda ugu saaray, waa taliyaha ayaa si gaar ah waxaa kulanka diiradda ay ugu saareen arrimaha la xiriira degmada Qandala ee gobolkaasi Bari.
Gudoomiyaha degmada Qandala iyo ku-xigeenkiisa oo kulankani goobjoog ka ahaa ayaa taliyaha ciidamada booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, waxa uu u sheegay in looga baahan yahay guddoonka iyo ku-xigeenkiisa in ay la shaqeeyaan ciidamada booliiska ee ka howlgalaya degmada Qandala. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud waxa uu sheegay in booliiska oo aada u yar awgeed ay si deg dega u xareyn doonaan ciidamo cusub, halka kuwo kale dhowaana tababar loo soo xirayna ay dowladdu geen doonto Qandala iyo deegaanada kale ee gobolkaasi sida deg dega lagaga baahan yahay ciidamada booliiska. Kulankii ka dhacay Boosaaso kadib warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uuna dardaaran usoo jeediyey guddoomiyeyaasha kasoo qaybgalay kulankii ka dhacay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, maamulkaasi Puntland.
Oo midna dardaaran, midna wuxuu yahay sifaha iyo shaqada ka jirta gobolkan iyo degmooyinkeeda. Waa u mahad celinaya Cabdikhaaliq intii aan wada shaqaynaynay oo shaqada uu ku jiray iyo guddoomiyihii dhintaba, Allah u naxariistee. Shaqo badan baan soo wada qabanay, muddaan wada shaqaynaynay, waqti kasta waa iswici jiray. Degmooyinka gobolku heerka waatar weeye, gobolka guddoonka gobolka iyo qeybtu waa gobol, marka heerka waatar waxay u yihiin degmooyinka. Mar kastana guddoomiyaasha waa wada shaqeynay, si dhow aan u shaqeynay, sababtaa boliiskii iyo degmooyinkii iyo waxba isku xirayay. Marka waxaan leenahay Cabdikhaaliq shaqo fiican buu soo qabtay. In badan baan intaan meesha joogay uu mashaariic badan ka fuliyey, cabashooyin badan keenay, gobolka la kaashaday, wasaarada uu hadda tilmaamay la kaashanayay. Shaqo badan buu meesha ka qabtay. Hadda weli shaqo badan baana u hadhay, welina shaqo badan baa u hadhay, sababtaa waxaan garanaya ceelkii wuxuu ka qabanayay, dad community wuxuu siinayay. Marar badan aan tagnay, siduu noogu soo dhaweeyey degmada oo aan ilaawi dooninba, mar badan aan sheego siduu noogu soo dhaweeyey. Aad baan ugu mahad celinaya intuu ka shaqaynayay oo amnigana ka shaqaynayay. Waxaan kaloo xusaya, Allah u naxariistay, guddoomiyihii, Allah u naxariistee, habeenkuu dhimanayey wuxuu nagala hadlayay amniga Qandala. Waxaan ininka ini leeyahay, horta Allah inii fududay, xil adag weeye xilku, raarraadintiisa dadku waa doondoonaan, laakiin waa mas-uuliyad adag, cidda ka soo baxdaana waa yadha, laakiin Ilahay waxaa laga baryaa in Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa mas-uuliyad culus, sidaa waxay qaadanaysaan maaha, waa ka culus yahay. Waxa weeye haddee dadkaa dhan xaqsoorkooda iyo amnigooda baa u xilsaarantay. Guddoomiyaha degmadu waa guddiga amniga, isagaa degmadaas mas-uuliyadda u haya markii gobolka uu ka maqan yahay, meel kale joogo, hadday booliis tahay, hadday ciidamo kale tahay, guddoomiyaha isagaa degmadu hogaaminaya. Booliiskuna waa kula shaqayn doonaa, waana amri doonaa, si dhow bayna la shaqayn doonaa. Laakiin waxaa inin taalla su-aal culus oo amniga meesha oo looga baahan yahay inaad kasii xoojisaan intii hore, oo waxa weye looga baahan yahay in meelahaas waxaa la yihahdaa waxyaalaha ka dhow dhow. Waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda amniga 100% inaad qaadaan. Wax kaleba waa inii socon karayaan haddaad amniga ka shaqaysan oo boliiska haddaa ku shaqaysataan. Degmooyinka waxaa la tilmaamaa boliiska inaysan ku shaqaysan, yaha gobolkaa u amraa oo wuxuu yidhahdaa war ciidamada qaat. Laakiin waxaan leeyahay guddoomiyaasha degmooyinka, Allaha tusa boliiska la shaqaysta, ciidanka ininkaa maamula, annaga waa inii amraynaa, waa shaqada inii qaban doona. Waa laga yaabaa boliisku inuu ku yaryahay, waxaa laynin baa qaadaya insha Allahu. Boliiska tayan baa ku socota, ciidamaha hadda loo xiraya kuwana waa gelayaan. Ciidan fiican baa nasiib u yeelateen inaad kusoo beegmaysaan haddii Alla idmo, oo la rabo hadda in loo xirayo oo ay shaqada qabtaan haddii Alla idmo. Saldhigana waa la dhisi doonaa haddii Alla idmo, dhismayaal buu ku jiraa hadda la rabo in la qabto. Marka guddoomiye iyo ku-xigeen waxaan leenahay Allah ini fududeeyo, annaga waynu ku dhownahay, waa in la shaqaynaynaa, waqti kasta way soo wici kardhaan. Waxaan ka rabnaa amniga dhinaca waananu xooga saaraya inaa xooga saardhaan oo ka fekertaan sidii ninkii ka horreeyey, Allah u naxariistay, uu ka fekerayey habeenkuu dhimanayey. Muddo 5 saac uu ila joogay, shantaas saac uu igala hadlayay amniga Qandala.
Waa tahay saaxiibyaal, barnaamijka dhacdooyinka TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa daawanaysaan. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Gobolka Bakool haddii aana eegnana, gobolkaasi waxaa ka jirta xaalad bani aadanimo tii ugu darnayd, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay jireen qayladhaan kasoo yeedhaysay gobolkaasi dadka ku dhaqan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa haatan ku sugan Xudur, isagoo kulamo gaargaara la qaadanaya odayaasha iyo waxgaradka gobolkaasi. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa kulankiisa waxa uu diiradda ku saarnaa sidii uu si degdega maamulkiisa uu kaga jawaabi lahaa dhibaatooyin ka jira. Haddaba caqabada iyo sidoo kale dhibaatooyinka gobolkaasi ka jirta ayaan waxaan ka wareysanay Xasan Cali Nuur oo ah wiil dhalinyaro ah una dhaqdhaqaaqa Xaaladda bani-aadinimo iyo sidoo kale arrimaha bulshada gobolkaasi Bakool. Waxa uuna ka warbixinaya mase aan ka wareysanay xaaladda guud iyo dhibaatooyinkaasi goorta ay soo bilowdeen iyo sida xaal looga heli karo arrinta ka jirta gobolka Bakool. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xasan, xaaladii ugu dambeysay ee gobolka, in badan oo kamid ah wax badan baad ka qortay, bal maxaa soo kordhay oo xaaladda gobolka isbedel?
Aada umahadsantihiin bahda Risaala iyo Aweysadiin, aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga maanta ay siiseen. Gobolka Bakool, sidaad la socoto, muddo 8 sano ayuu go'doonsanaa. 8daas sano dhibaatooyin fara badan ayaa jiray, laakiin sida xaalku maanta aan kula hadlayo uu yahay maysan ahayn. Gobolka markii hore dhibaatada ugu weyne ka jirtay waxay ahayd nimankan la yidhaahdo Shabaabka oo gobolka guud ahaan go'doomiyey, dhibaato weyna gobolka ku hayay, oo anigu hadda ma garan karayo sababta shacabka reer Bakool ay ugu duwan yihiin shacabka ay deriska yihiin ee gobolka Hiiraan jooga iyo kuwa gobolka Baay jooga iyo kuwa gobolka Gedo jooga. Laakiin markaan haddana isdhaho su-aashaas, markaan yar fasirto, waxaan isdhahaa shacabka reer Bakool waa shacab dowladnimada Soomaaliyeed jecel oo dowladda aada ula shaqeeya oo xiriir la leh waaye. Marka gobolka guud ahaan hadda xaaladiisu way cakiran tahay. Diyaaradihii baa tegitaankoodii yaraaday, gaadiid kale ma jiro, gaari dameero oo cunto iyo wax lagu geyn jiray waa la joojiyey. Xitaa waxaan kuu sheegay dad labaatameeya xirxiran oo maxaa la sheegay oo dhabarka wax ku geyn jiray gobolka ayaa saacan aan kula hadlay xirxiran.
Waa gartay, waa arrin aada iyo aada u murugo badan una dhibaato badan. Xasanow, 8 sano waa labo xilli oo daba kale laba dowladood waqtigoodii, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waqtigeedii iyo dowladdan madaxweyne Farmaajo waqtigeeda uu sii dhammaanaya. 8 sano waa afartaa sano, afartaa sano la isku daray. Maxay ku kala duwan yihiin? Farqiga u dhexeeyana waqtigii hore iyo waqtigan muxuu yahay?
Afartii sano oo dalkan uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kheyr Allah siiye, reer Bakool waxaa u furnaa oo tegi jiray gaari dameerada iyo waxbaa geli jiray oo magaalada wax lagu geyn jiray. Magaalooyinka hadda sida gaarka u daran waxaa waaye Xudur iyo Waajid. Si gaara Xudur. Xudur marka dhibaatada ugu weyn oo ka jirta waxay tahay waa magaalo go'doonsan, haddana waxaa jooga laba shacab dadkoodiyaa joogo, oo shacabkii kasoo qaxay degmada Tiyeeglow halkaasay joogaan, shacabkii kasoo qaxay degmada Rabdhuure halkaasay joogaan. Marka dhibaatada waxaa waaye magaaladii oo intaasoo shacaba aan qaadi karin iyo haddana iyadii oo go'doonsan waay.
Waa gartay. Magaalo intaas xanibaad ay saarnayd oo raashin aan galaynin, dhowaan waxaa jirtay gaadiid u socday degmadaasi la gubay. Bal arrintaasi maamulka ma jirta wax falcelina ay ka sameeyeen, maadaama in badanna maamulkaas aad wada shaqeyn aada la xiriirto, arrimaha siyaasadana aad la kula jirto oo kala hadasho sidii xaal loo gaari lahaa, iyo bal arrintaas iyo siday u saameysay iyo maciishada degmada xaaladeeda hadda waa sidee?
Waa mahadsan tahay, Aweys. Maciishada saacan aan kula hadlayo, kiilada sokorka ah oo kiilada sokorta oo Xudur maanta laga iibsanayo 70,000 iyo 80,000 oo shilin Soomaaliya mareysa.
Waa gartay.
Marka mana kala duwana, kiilada burka way la siman tahay oo 80,000 waaye iyadan iyo 70,000 udhexeysa. Kiilada bariiska saas waaye, tan baastada saas waaye, xitaa masagadii oo markii hore maxaa la sheegay 5,000 iyo 3,000 iyo 4,000 la kala siisanayay hadda 50,000 iyo 40,000 u dhexeeya.
Waagaag saaxiibyaal, barnaamijkii dhacdooyinka telefishinka Risaala ee magaalada Muqdisho ayaana jeclaa in intaa kusoo gabagabeeyo. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.